Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Oktoobarna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad shacab ah oo ku dhammaaday duleedka magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa ku dhintay kadib markii uu halkaasi qarax ka dhacay, waxaana xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in dad ay ku jiraan caruur iyo weliba haween oo gaadhi halkaasi saarnaa ay dhammaantood ku dhinteen. Iyo qaraxaasi ku dhacay iyo weliba wararkiisii ugu dambeysay iyo faahfaahin aan ka helnay aan soo qaadan doonaa. Xogo sirdoon oo laga helay kooxda argagixisada ee Shabaabka dhexdooda iyo arrin halis ah oo kusoo wajahan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaaladii ka soconayay waqooyiga waddanka Itoobiya oo weji cusub yeeshay, kooxda TPLF-ta oo tallaabo cusub qaaday iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ayaan halkaana ka eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gaadhi ay saarnaayeen dad shacaba uu qarax qabsaday, kadibna ay ku dhinteen halkaasi guud ahaanba dadkii saarnaa gaadhigaasi oo ay ku jireen carruur yaryar ah iyo weliba dad dumar u badnaa. Guud ahaan halkaasi ayay ku wada dhinteen qaraxaasi oo ay kooxda argagixisada ahi ay halkaasi kula eegatay dadkaasi shacabka. Lama oga guud ahaanba sababihii keenay in dadkaasi qaraxaasi lala eegto iyo in dadka shacabka ah ay ku jiraan carruurta yararka ah ay qarxiyaan argagixisadu. Tobaneeyo qof iyo weliba dad kale oo goobta ku sugnaa ayaa halkaasi ku geeriyooday. Gaadhigan oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaana ku socday magaalada Muqdisho ayaa halkaasi uu ku qabsaday qaraxaasi, xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba dadka deegaanku ay dagaal halis ah kula jiraan kooxahaas argagixisada ayaa waxa ay soo celiyeen falalkoodii guracnaa iyo weliba gumaadkii shacabka Soomaaliyeed oo ay si badheer ah ula eegan jireen guud ahaanba qaraxyada iyo weliba weerarada tooska ah. Waxaa xilligan la sheegay in qaraxaasi uu halkaasi ka dhacay waa deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, xilli ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen meel aan halkaasi ka dheerayn oo ay doonayeen in ay ammaanka sugaan, balse kooxahaasi argagixisadahi ay halkaasi ku siyaaseen miinadaasi oo ah miinada waaweyn ama miinooyinka waaweyn ee dhulka lagu aaso, kuwaasi oo la kacday gaadhigaasi hoomeyda ama caasiga ama basaska yaryar ah oo halkaasi marayay islamarkaana dadkaasi shacabka ay saarnaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi ayaa sheegtay in ay argagixisadu ay caadaysatay guud ahaanba inay waxyaabahan iyo waxyaaba ka daranba ay shacabka Soomaaliyeed la eegato, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka haatan lagula jiro kooxahaasi khawaarijta Al-Shabaab. Waa sidii hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya ee waxaana xilligan socda duulaankaasi ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso, meelaha qaarna ka bilowdayba, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed aanay jirin meel ay hadda kaga sii baaqsadaan dagaalka lagula jiro kooxdaas argagixisada. Gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo fara badan ayaa lagu ururiyey, waxaana haatan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba duulaanka la sheegay inuu si rasmi ah uga bilaaban doono kadib markaa ay dib ugu soo laabtaan madaxda iyo mas-uuliyiinta waddanka Soomaaliyeed. Waxaa guud ahaanba maqan madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ahaa ninkii bilaabay dagaalka Shabeellaha Hoose islamarkaana joogay ama saldhig ka dhigtay degmada Balcad. Si kastoo haataba dagaaladu waa ay socdaan meelaha qaar oo gobolka Hiiraan uu ka mid yahay, mar walbana dagaalo ayaa ka dhacaya oo shalay oo ugu dambeysay waxaa guud ahaanba Jicibow iyo agaarkeeda ay ciidamada dowladdu kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada. Balse haatan waxa ay gobolka Hiiraan sheegeen in loo baahan yahay in kooxahaas argagixisada furimo kale oo dagaal lagu furo si uu uga yaraado culayska ka jira gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, agaasima ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu ka hadlay xog sirdoon oo uu ka helay kooxda argagixisada ee Shabaabka dhexdooda, kuwaas oo uu sheegay inay hadda wajahayaan xaaladii ugu xumayd ee burburkooda la dareemayo. Shabaab waxay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, waxa ay si nafla caari ah iyo baryootan ah ay kulamo ay lacag badan ku bixinayaan ay ku abaabulayaan odayaal gacan ku samaysa. Si gaar ah waxa ay 12-kii bishan Oktoobar ay meel u dhow degmada Jamame isugu yeedheen odayaal gacan ku samaysa oo ka kooban beelaha Dir sida Biyomaal, Sure, Wardey, Madaluug iyo weliba Reer Aw Saciid ee Jubbooyinka si loo damiyo kacdoonka iyo abaabulka dib u xoreynta ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose iyo Mudug.
Sida la wada ogyahay, beelaha Dir, si gaar ah Surre iyo Biyamaal iyo weliba Warday, waxa ay mar walba hormuud u ahaayeen dagaalka iska dhicinta Shabaab. Waxaa la wada ogyahay doorka hogaamin ee reer Xeraale ay ku lahaayeen halgankii kooxdaasi argagixisada looga xoreeyey Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan, Wabxo ilaa iyo Ceelbuur, ayna ku baxeen hogaamiyaal caan ahaa sida Kolonel Cabdiweli Dhagabadan iyo weliba shuhado kale oo qiimo badan ugu fadhiyey dadka Soomaaliyeed. Halgankaas oo guud ahaanba ay bilaabeen dabayaaqadii 2008-dii. Sidoo kale beesha Biyamaal ayaa laga soo bilaabo 2015-kii ilaa maanta dagaal iska caabin ah kula jirta kooxda argagixisada ee Shabaabka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa weli go'doonsan caasimada Marka, dagaal ay keli ku noqdeen. Waxaa la ogaa dagaalkii ay halkaasi kaga qaadeen kooxaha argagixisada oo ay ku dileen hal maalin 100 khawaarijta, inta guud ahaanba kalena ay maxaabiis ahaan u qabteen oo ay dowladda kusoo wareejiyeen markii dambe. Weli halgankii beesha ee la dagaalanka argagixisada Shabaab waa socdaa. Sidaas darteed, maadaama kooxda Al-Shabaab iyo weliba beeshaasi ay si fiican isku dagaal yaqaanaan, kooxdaasi waxa ay si gaar ah ay xoogga u saartay beeshaasi oo ay dooneyso inaanay mar kale aanay u midoobin la dagaalankooda. Haddaba waxaan si guud ugu baaqaynaa, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla oo hadalkiisa sii wata, in beesha meel walbo ay degan yihiin sida Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, Gedo iyo Bakool inay u midoobaan dagaalka dib u xoreynta dalka, qeybtoodana ay ka qaataan. Haddii markii hore dagaalka kooxdaasi argagixisada aad keli ku ahaan jirteen sanado badan, maanta Soomaaliya oo dhan ayaa idinla aragtay kooxdaasi argagixisada ah oo dhibka kooxdaasi uu karay. Haddii xilli aad ka difaacateen ama aad ka difaacan jirteen caqiidadiina iyo dhulkiina, maanta Soomaaliya oo dhan ayaa difaaca idinkula jirta. Waa shamsiga qeybtiina ka qaata, ayuu yidhi, oo xilligan sharaftiina iyo weliba maqaamkiina dalka difaacda. Si gaar ah reer Jubbooyinka waajib gaar ah ayaa ka saaran hoyga kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab ee Jubbooyinka in ay soo afjaraan, islamarkaana xilligan ay dagaalkaasi qaadaan. Waxaa Cabdalla Cabdalla uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorshe u dejiso sidii kooxahaasi argagixisada iyo weliba beelaha Soomaaliyeed ay dirirtoodu u dhici lahayd, iyo sidii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya looga dambeyn lahaa guud ahaanba dagaaladaasi lagula jiro kooxaha argagixisada. Nidaamkii iyo weliba qorshihii iyo qaabkii loo dejin lahaana ay xilligan diyaariyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Itoobiya wararkiisii ugu dambeeyey. Waqooyiga waddankaasi Itoobiya colaad xoogan ayaa mar kale ka qaraxday, waxaana dagaalo xoogan ay ka soconayaan meelo badan oo ka mid ah deegaanka Tigreega, xilli kooxda TPLF ay la soo baxday hub iyo weliba saanado cusub oo ay diyaaradaha dagaalka dalkaasi Itoobiya u adeegsanayso. Dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer waxay ka hortegayseen kooxdaasi argagixisada hubka halista ah ee soo rida diyaaradaha ay gacanta ku dhigaan, balse haatan ayaa waxaa la sheegay in kooxdaasi TPLF ay u muuqato inay gacanta ku dhigtay, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay diyaarado ay si qarsoodi ah ku tegayeen gobolkaasi Tigreega. Diyaaradahaas ayaa la sheegay in Mareykanka iyo Faransiisku ay lahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, dagaalkii shalay dhacay ayaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu cuslaa ee bilahan soo mara deegaankaasi Tigreega, walow maanta la sheegay in dagaaladu ay sidii shalay aanay u soconin oo meelaha qaar ay qaboobeen. Haddana waxay u muuqataa in labada dhinac ay ismari la-yihiin oo ciidamada huwanta ah ay ilaa iyo hadda riixii la-yihiin kooxahaasi TPLF-ta ee ka dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya ayaa marar badan loo soo bandhigay in kooxdaasi ay wadahadal la gasho, xilli loo ballansanaa in bishan 8-deedii ayna soo dhaafnay uu ka dhaco wadahadal waddanka Koonfur Afrika. Weli Mike Hammer waa ergeyga waddanka Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, waxa uu shalay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Demeke Mekonnen, waxaana ay isku dayayaan in ay guud ahaanba colaadaasi si nabdoon kusoo gabagabeeyaan, walow Mareykanka loo tirinayo in uu taageero siinayo kooxda TPLF-ta, dowladda Itoobiyana ay ka dareemeyso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.